Champions League waqtigiisa waa la gaaray. Dad badan oo idinka badan waxay soo qorteen niyo hal mar maa naga dabageysid systemka Champions League. Haddaba maadaama systemkiisa la bedelay, hal mar ayaa idiin soo dulmaraya. Champions League hore wuxuu ugu bilaaban jiray qaab group stage ah oo afar koox kastaba ay hal group wada galayaan, kadibna ay is wada arkayaan qaab home iyo away ah. Laakiin sanadkan iyo dabcan sanadada ka dambeeyaba qaabkiisi waa la bedelay. Meeshii group stage ka ahaydna waxaa loo bedelay qaab league phase ah, oo macnaheedu ay tahay qaab horyaal camal ah oo kooxuhu ay kala sarsareeyaan. Haddaba meeshii awal koox kasta group stage-ka ay saddex koox isku arki jireen, markaan koox walba waxay arkaysaa sideed kooxood. Laakiin ma aha in koox kasta ay home iyo away la ciyaarayso, laakiin koox kasta waxay ciyaaraysaa afar ciyaarood oo home iyo afar ciyaarood oo away ah. Oo tusaale ahaan Barcelona ciyaarteeda koowaad waxay la ciyaaraysaa kooxda Monaco oo lagu ciyaari doono garoonka Monaco. Kadib Young Boys ayaa gurigooda ugu imaanaysaa, Dortmund ayaa aadaysaa, Bayern Munich ayaa gurigooda ugu imaanaysaa. Yacni sidaas oo kale oo koox mar aa la ciyaartay league phase-ka mar labaad islama ciyaaraysaan ilaa dabcan laga gaaro wareegga 16-ka iyo wixii ka dambeeya. Sidaas darteed maadaama qaab horyaala loo bedelay, macnaheedu waxay noqonaysaa waa dhibca tiris, oo kooxda sideed ciyaar ay ciyaarayso dhibcaha ugu badan hesha ayaa kaalinta koowaad galaysa, halka kooxda ku xigta ay galaysa kaalinta labaad. Dhibca tiriskuna waa sida caadiga ee horyaalada: haddii aad badisid waa saddex dhibcood, haddii aad bareejo gashid waa hal dhibic, haddii lagaa badayna wax dhibica ma lihid. Haddaba koox walba dhibcaha ay ka hesho sideed ciyaarood oo ciyaarayso ayay ku galaysaa kaalintooda. Kooxaha gala kaalinta koowaad ilaa ay kaalin sideedaad waxay si toos u aadayaan wareegga 16, hal kaalin sagaalaad ilaa kaalinta 24aad oo 16 kooxooda ay isla ciyaari doonaan isla reeb, si sideed kooxood usoo baxaan oo la ciyaaraan sideed kooxood oo hore usoo baxday. 16-ka kooxood ayaana wada ciyaari doona wareegga 16-ka, halka kooxaha ku dhamaysta 25 iyo wixii ka dambeeya ay si toos uga harayaan tartamada Yurub. Mana jiri doono systemkaana kooxa Europa League u noqon doona. Waxa dhanba waa intaa. Haddii aan intaa fahmi weydidna, kooxdaada iska daawo. Rikoorada Erling Haaland uu jebinayo oo hore usii socda, markaan wuxuu jebiyey rikoor kale, waxayna ila tahay wuxuu soo socdaa rikoor kasta oo gooldhalin ku saabsan oo Premier League ka yaala ama xitaa Yurub, sababtoo ah 2 sano iyo xoogaa uu joogay Premier League wuxuu jebiyey rikoorka goolasha ugu badnaa laacib ka dhaliyay hal xil ciyaareed Premier League. Sidoo kale wuxuu jebiyey laacibka sida ugu dhaqsiyaha badnaa ku gaaray 50 gool horyaalka Premier League. 49 ciyaarood meelahaas ayaan u malaynayaa inuu ku gaaray 50 gool. Rikoorka haatan uu jebiyey wuxuu ka jebiyey Wayne Rooney oo dhaliyay goolasha ugu badnaa afarta ciyaarood ugu horreysay Premier League oo uu horey u dhaliyay 8 gool. Haaland ayaana dabcan jebiyey rikoorkaas oo Wayne Rooney u yaalay, wuxuuna dhaliyay 9 gool. Inkastoo rikoorka uu jebiyey, laakiin nasiib darro wuxuu sheegay inuu jebiyey rikoorka laacibka ugu horreeyay oo saddex ciyaarood isku xiga oo Premier League hat-trick dhaliyay. Rikooro badan ayuu indhaha ku hayaa laacibkan Erling Haaland. Waxaan ugu soo horreeyay rikoor isagana fahantiisa u yaala oo ah inuu noqdo laacibka ugu horreeyay oo goolasha ugu badan ka dhaliyay shanta ciyaarood ugu horreysa Premier League. Waana rikoor dabcan u yaala isaga iyo Wayne Rooney oo min 9 gool ay dhaliyeen. Haddii hal gool uu dhaliyay ciyaarta kooxdiisa ay la ciyaarso kooxda Arsenal, rikoorka sida ayuu ku jebinayaa maadaama uu 10 gool yeelanayo. Rikooro kaloo badan ayaa jira oo waaweyn oo ka mid yihiin rikoorka Henry u yaala oo ah saddex xil ciyaarood isku xigta laacib ku guulaysta Golden Bootka. Haddaba su-aashu waxay noqonaysaa, imse gool ayay kula tahay in Erling Haaland xil ciyaareedkan uu ku dhamaysanayo?